Mas-uuliyiinta xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ee gobolka Sool ayaa habeennimadii xalaytaha u qabtay munaasabad soo dhoweyna ururo ka soo diga rogtay xisbiga Kulmiye, iyagoo ku soo biiray xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani. Ururadan ka soo diga rogtay xisbiga Kulmiye ayaa ahaa ururka Jameeca Weyn. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka ururka Now oo ka soo diga rogtay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani, iyagoo sheegay inay codkooda iyo cuudoodaba ay ku taageerayaan xisbiga Wadani.
Muhiimadda waxa weeyaan horta xisbiga Wadani qofka marka uu soo galo, ka ugu horeeya ilaa ka ugu sarreeya waxaad tihiin isku grade, maadaama ololihii lasoo galayna waxaad tihiin wada madax, wada mas-uul. Waxa weeyaan waa inaad ku hubsataan fartiina.
Xisbiga Wadani ee aadka iyo aadka noo soo dhaweeyey waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu leenahay aada iyo aad baanu u dhownahay haddaanu nahay xisbiga Wadani.
Aniga laftaydu markii hore waxaan ahaa xisbiga Kulmiye. Markaan arkay xisbiga Kulmiye inaan gobolka dani ugu jirin oo dadka dani ugu jirin, waxaan go'aansaday inaan ka wareego una wareego xisbigan Wadani.
Maanta waxaan iskiijiyaba xadhkaha soo goosta. Waa maalintii koowaad ee aan ka hadlo xusbuba ama isu soo taagaba. Waxaas waa kalgacalka iyo himilada, kalgacalka iyo himilada iyo bogaadinta aan u hayo xusbigan, waayo xusbigan wuxuu eeg yahay kii mugdiga inaga saari lahaa.
Waxaan akhriyay programka, political programka xisbiga Wadani. Saa waxaan arkay inuu yahay barnaamij tafatiran oo dhammaystiran oo kii loo baahnaaya iyo xilligii loo baahnaana ah.
Xisbigan wuxuu leeyahay program siyaasadeed buu leeyahay. Programkiisa siyaasadeed dadka meesha fadhiya dhalinyaro u badan yihiin, percentage-ka 40% cidda uu wax ka qabanayo iyo cidda uu developmentkeeda iyo horumarkeeda ka shaqaynayo iyo cidda uu shaqooyinka hadduu guulaysto insha Allahu uu program.
Qolyihiina soo diga rogtay ka soo baxay xisbiga Kulmiye, waxaad salugteen siyaasad xumadiisa, qorshe xumadiisa iyo sida wax u maamulayo. Waxaa kaloo intaa raacda oo aydin ogeyn oo ninkii ognoogyahay ninkii kalena aan ogeyn aan uu sheegaynaa in ina Biixi uu yahay ninka ugu neceb dadka dega gobollada Sool iyo Sanaag.
Muhiimadda koowaad waxaa la saarayaa waa dhallinyarada iyo haweenka. Waxa codka qaatay ee kaadhka qaatay waa dhallinyarada iyo haweenka. Waxaanu aad iyo aad ugu dadaalaynaa, waxaanu rajaynaynaa insha Allah garabka dhallinyarada haddaanu nahay heer gobol inaanu dhammaanteen aynu ka wada shaqayno, ama aad nagala mid tihiin dhammaantiinba gobolka nagala wada tirsan tihiin.
Siyaasadda waan wadno wadno weedhaamino, Waddani baa nooga baxay. Wadii kale waxaan lahaa Darwiish waxaad soo galo waraaqdiisii sito, waddaniga ugu rido, warkiisuna uu cadyahay. Waadii kale waxaan lahaa wehelku waa noo Waddani, wanaag baan doonaynaa, midkaan wanaag noo wadina waraahu isagaa cuno. Waadii kale waxaan lahaa.
Isbedelku waxa uu ku jiraa gacantiinna, mustaqbalkiini weeye. Waxaan xasuustaa markaan ardayga ahaa, macallinkii wuxuu dhigi jiray baa wuxuu odhan jiray: "Waxaad noqonaysaan, waxaa idinku jira madaxweynihii berrito, wasiirkii berrito." Waa dhab, way idinka mid yihiin, intiinaa meesha joogtay ka mid yihiin. Waxaa laydinka baahan yahay inaad dhisataan mustaqbalkiinna. Marka ay doorashooyinka timaado, xisbiyo badan oo isgarab yaacayaad arkaysaan. Xisbiyada waxaa loo baahan yahay in dhinacyo badan laga qiimeeyo. Deegaan ahaan maxaa inoogu muhiimsan oo aynu doonaynaa? Waa amni iyo nabad baynu doonaynaa. Dad aynu deris noqonno, aynan isdilin, gacmaha isqabsanno, wada hadalno. Haddii ay kala qaybsanaan iyo isfaham waa jiro, aynu dib u eegno ayaynu u baahannahay.
Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan idin taageersannahay. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada xusbiga Wadani, ku soo dhowaada barwaaqadii, ku soo dhowaada nabaddii. Ma aydan soo digay rogana waad soo hayaanteen. Reerka marka guriga uu jiilaal ku noqdo wuu ka soo hayaabaa, naqbuu aadaa.
Ma aydan soo diga rogan ee waad soo hayaanteen, geedi dheer baad soo gasheen, abaar baad ka soo guurteen, barwaaqaad timaadeen, waad degteen, waad lulanaysaan, maasha Allah.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Soomaali.